Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu u ambabaxay dalka Jordan. Sida faahfaahinta warkan ay ku eegeyso waryaheena Shukri Baryare Maxamuud.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta u dhoofay dalka Jordan oo uu ugu qaybgalayo shir ay leeyihiin madaxda wadamada Carabta oo looga hadlayo isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Ka hor inta uusan ka ambabixin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayuu saxaafadda ugu warbixiyey ujeedada safarkiisa.
Shirka madaxda Carabta oo lagaga hadlaya arrimaha isbeddelka cimilada adduunka iyo deegaanka. Sidaynu ognahay, cimilada adduunku aad bay hadda isu beddeleysaa, taasoo ay keentay dikhowga ku socda cimilada, kana dhasheenna abaaraha soo noqnoqda iyo deegaankii oo xaalufinta dhirta iyo bii'adda lala dagaalamaya ay keenayso inay saameyn ku yeelato xoolaha, nolosha, dhaqaalaha dalka. Marka shirkaa waxaa lagaga hadlayaa waddamada Carabta iyo sida ay isaga kaashan karaan in deegaanka wax laga qabto, in isbeddelka cimilada adduunka wax laga qabto, hay-adaha caalamka ee ku shaqada leh wax ka qabashada deegaanka iyo cimilada adduunkuna ay kasoo qeybgelayaan, la iskana kaashanayo sideebaa loo wanaajiyaa deegaankeenna, ugu noolaana bii'ad iyo deegaan fiican oo aynu ka shaqayno. Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha isbeddelka cimilada adduunka uu aadka u saameeyey, meelaha deegaankii oo isbedelaya, ha noqoto dhuxushan dhirtii la xaalufinayo.